Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil ee Saylici ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta hantidhowraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo wasiiro kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana kana sheekeeyay dhismahan iyo wakhtiga uu socday hawshiisu gudoomiyaha hantidhowraha qaranka Somaliland Maxamuud Cabdi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Gabagabadiina waxaa halkaasi isagu xadhigga ka jaray islamarkaana soo afmeeray munaasabadan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada reer Somaliland ugu baaqay in dhismaha iyo wax ka beddelka goobaha shaqo ee dowladdu ay tahay meelaha ugu horreeya ee uu ka dhismo qaran. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisii sidan.
Kadib farxad bay runtii maanta dhammaanteen noo tahay in qarankan maalin walba uu ku soo biiro dhismo cusub ama horumar cusub. Gaar ahaan annaga haddii aan nahay madaxdii qaranka loo doortay, waxay maanta mar kasta noola mid tahay sida marka aabbaha uu dhasho wiilku uu dhasho ugu farxo, inaan maalin kasta aan u farxayno markii dhismo cusub ama mashruuc cusub oo himiladeedii ah uu hirgalo oo la furo. Iyaan aad ugu farxayna, sida ilmaha aabihii ugu farxa baan ugu farxnaa. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Waxaana Ilaahay mahadiya in sidaa la sheegay Ilahay noo guuleeyey in isbeddelkii aan ku baaqnay maanta mid la qarin karaanu hayn oo xataa cadceed sacab laguma qarin karo. Hadday tahay dhismayaasha loo baahan yahay in laga bedelo bii'addii shaqaaluhu ku shaqaynaya runtii. Sidaa uu sheegay hanti dhowraha guud, meeshan ciddii dayma jirtay way garanaysaa. Cid kastoo Somaliland ama caasimadda Hargeysa joogtay